Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada Xogsoor Media. Qodobada wararka aan idin hayna kuwooda ugu doorka roon waxaa qayb ka ah xiisad ama khilaaf siyaasadeed oo ka dhex taagan Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi oo loogu baaqay in xilka uu iska casilo, wasiirkiisa arrimaha dibadda oo eedeyn loo soo jeediyey, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo guddi uu xil saaray Somaliland kadib wareegto maanta uu soo saaray, dowladda Soomaaliya oo markii ay la wareegtay magaalada Dhuusamareeb kadib amaro duldhigtay ciidamada Ahlu Sunna oo ay qayb ka ahayd inaysan wax amara maamulka Ahlu Sunna iyo guud ahaanba Galmudug ciidamadaasi ka qaadan doonin. Ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan oo soo gaaray magaalada Jowhar iyo arrimo muhiima uu Hirshabelle kala hadlay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan Xogsoor Media. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe dheh oo gambaleelka riix si muuqaaladeennu ay kugu soo dhacaan. Mahadsanideen. Isku soo noqosho wanaagsan ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegto maanta uu soo saaray waxa uu ku magacaabay guddi loogu talagalay inay ka shaqeeyaan arrimaha dib u heshiisiinta iyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana wareegtadan ay soo baxday xilli muddooyinkii ugu dambeeyey aada uu sii xumaanayo xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta xeer madaxweyne ku magacaabay guddiga dhab u heshiisiinta iyo wadahadallada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynuhu markii uu arkay ahmiyadda weyn ee ay leedahay iyo qiimaha ay ku fadhido dib u yegleelidda qaran Soomaaliyeed oo midaysan kuna dhisan mabaadi'da tala wadaagga, wadaniyadda, cadaaladda iyo isku duubnaanta. Markii uu arkay in ay lagama maarmaan tahay in dib loo bilaabo wadahadalladii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaas oo ay ujeeddadoodu ahayd in xal waara oo midho dhale laga gaaro tabashooyinka walaalaheen Somaliland. Madaxweynuhu markii uu dhegaystay waxa uu tixgeliyey talooyinka ay soo jeedinayaan siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta, aqoon-yahanada, waxgaradka iyo waayeelada Soomaaliyeed ee ku aadan xal u helidda arrimaha Somaliland. Waxa uu magacaabay guddi ka kooban lix xubnood. Waxaa guddoomiye guddigaas u ah Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil. Sidoo kale waxaa guddiga guddoomiye ku-xigeen u ah Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Gulwade. Sidoo kale waxaa jira afar xubnood oo lafdhabar u noqon doona guddigan, kuwaas oo kale ah Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdilaahi Baadiyow, Doctor Cali Siciid Fiqi, Sarreeye Guuto Axmed Jaamac Muuse iyo Xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jingeli. Guddigan waxaa hagi doona oo ay ku shaqayn doonaan dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalla, waxaana waajibaadkooda ka mid noqon doona in ay dowladda federaalka ah ku matelaan wadahadallada, islamarkaana ay hoggaamiyaan, in ay diyaariyaan daraasad tifatiran oo ku saabsan dhinacyada sharciga, siyaasadda, taariikhda, dhaqandhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee ku aadan wadahadallada, inay tala bixin joogtaa u soo jeediyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka tala bixiyaan geedi socodka wadahadallada.
Xisbiga mucaaradka ee Somaliland ayaa dhaliil xooggan u soo jeediyey nidaamka Somaliland, gaar ahaan hogaaminta madaxweyne Muuse Biixi iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda, waxayna ugu baaqeen sida ugu dhaqsiyaha badan in wasiirku xilku iskaga tago, islamarkaana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xilka uu iska soo wareejiyo mar haddii uu ku hungoobay geedi socodka dowladnimada Somaliland, sida hadalka ay u dhigeen. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani ayaana shir jaraa'id uu qabtay arrintaasi kaga dhawaaqay.
Warqaddii baxday ee casuumadda dadka lagu casuumayey, waxaa Somaliland laga soo casuumay wasiiro uu ugu horreeyo wasiirka arrimaha dibadda, halka dowladda Soomaaliya laga soo casuumay agaasimaha madaxtooyada iyo kalkaaliyaha agaasimaha madaxtooyada, oo iyaguna markii dambe ka cudur daartay. Arrintaasi waxa ay muujinaysaa in siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland NGO iyo loo gacan geliyey si loogu naasnuujiyo oo mashaariic loogu qaato oo lacag looga sameeyo.
Arrintaasoo ah masiirkii ummadda. February isla sanadkan waxaa isla Nairobi lagu qabtay oo isla organizationkaasi uu qabtay shir uu ugu yeedhay inuu isugu keenayo bulshada rayidka ah ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waa ayaan daro inuu intuu Madaxweyne Muuse Biixi Gini tago uu ka soo noqdo oo uu gaadhi madaxa kala baxo, shacabkii iyo carruurtii iyo dumarka iyo dadkoo dhan suuqa lasoo tubo oo la dabaal dego, inagoon ogeyn cid allayaale cidu la soo kulmay. Xaqiiqadan hayna waa inuu wasiir arrimo dabadeed lasoo kulmay, xataa madaxweynuhu inuu la soo kulmay inaagaan ogeyn. Inuu waxa warka ugu weyna uu inoo sheegayna uu yahay in arrinteennii madaxweynaha waddankaasi uu sheegay inuu geyn doono, uu kaga hadli doono, maxaan ku dhahdaa, African Unionka, Midowga Africa. Midowga Africa wiiggii hore ayay shireen. Statementka ay soo saareen meel Somaliland lagaga soo hadal qaaday iyo meel arrinta Somaliland lagaga hadlay ma jirto. Laakiin Madaxweyne Daahir Rayaale nuxur siyaasiya buu ka gaadhay kulanada berigaasi uu sameeyey. Wuxuu la kulmay madaxweynaha Senegal, wuxuu la kulmay madaxweynaha Kenya, wuxuu la kulmay madaxweynaha Rwanda, wuxuu la kulmay madaxweynaha Tanzania, wuxuu la kulmay madaxweynaha Ethiopia, wuxuu la kulmay madaxweynaha ra'iisul wasaaraha Ethiopia. Waxa uu gaadhsiiyey 2005-tii in African Unionku arrinteena uu ka hadlo ayaa, maxaan ku dhahdaa, mise waa 14 sannadood. 2005-tii ayuu, maxaan ku African Unionku inoo soo diray mission. Missionka 2005-tii ay inoo soo direen warbixin aad iyo aad u qiimo badan ayay Somaliland ka qoreen. Inta aynu intaan leenahay waynu ogno hawadeennii dowladdaa daciifka ahaynu ka hadlaynaa, hawadeennii har cad bay halkaa la baray. Markii laga hadlay lahaa waar hawadii khatar bay ku jirtaa aviationkeennii in lala wareego, jawaabta dowladdu mar walba waxay ahayd kuma dhacaan, kartidaa ma laha. Ya waa ninkii fulayga ahaa ee yidhi anaa jab la maagan. Wasiirkeena arrimaha dibaddu imika markii ay dhammaatay ay la wareegeenna wuxuu yidhi dad badan baa arrintaa ka soo horjeeda oo inay sii soconaysa u malayn maayo. Markii hore arrinteennu maxay ahayd? Way taag daran yihiin oo ma qaadi karaan. Iminka arrinteennu maxay tahay? Waxa weeyaan dowlado badan baa arrinta, dad badan baa ka soo horjeeda oo ma sii socon karto. Xanaanada xooluhu intuu soo fadhiistay ayaa markuu ka hadlayay wuxuu inoo sheegay inaanay dowladdu wax roolaba ku lahayn. Wuxuu yidhi Sacuudiga iyo ganacsato ayaa ka wada hadlaya. Mar kale waxay dhaheen jaaliyad baa ka wada hadlaysa. Mar keliya hatay inooma sheegin waxa ay dowladdu ka qabanayso iyo roolka ay dowladdu ka yeelanayso. Haddii maanta markabkaa la rogay iyo haddii aan la roginba, ari baa xataa Berbera jooga. Maxaa laga yeelayaa? Maxaa dadka qorshe u ah? Sheekadani way taagnaanaysaa, sanadka dambe hadday doonto soo noqonaysaa. Ma sidii aviationka ayaynu iyadana eegnaa aynu nidhaahnaa ma soconayso? Waa arigu waa tareerka keliyata ama ganacsiga keliyata ee aynu adduunka si toosa, maxaan ku dhahdaa, ula samayn jirnay. Waynu ognaho aqoonsiga wax fara badan baa inagaga xidhan. Cidi foreign direct investment, maxaan ku dhahdaa, ku abuuraysa waxa bariga ka socsocda, ujeeddada ay xukuumaddu ka leedahay iyo sida ay wax u socdaan iyo sida ay tahay tashakiga ku abuuraysaa taa weeye. Kuwii hore waabay ka hadli jireene, tan waabay ka aamuseenba. Xataa dadkii ku dhintay may tacsiyadeyneen, dadkii ku dhintay xataa may tacsiyadeyneen. Ilaa maanta madaxweynaheenna, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda qof ka mid ahoo ka hadlay oo si rasmi uga hadlay arrimaha bariga iyo waxay ka damacsan yihiin ma jiro. Ayaa u qurux badan. Marar badanna annagu Maxamed Kaahin waa nuu soo jeedinay inuu iska casilo xilkaas. Xilkaas waa xil ku culus runta markaa halkeeda, maxaan ku dhahdaa, in loogu tago.
Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa lagu soo waramayaa in maanta uu gaaray magaalada Jowhar, halkaasi uu kulamo kula qaatay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen madaxda maamulka Hirshabeelle iyo weliba xubno kale oo ka socday qaybaha kala duwan ee bulshada Hirshabeelle. Kulankaasi oo ka dhacay magaalada Jowhar ayaa looga hadlay arrimaha nabadgelyada, siyaasadda, dhaqaalaha iyo horumarka, waxaana maamulkaasi la faray in nidaamka dowladeed si dimuqraadiyada ay u dhaqangeliyaan iyadoo deegaanada awoodda dowladnimo loo daadejinayo. Ergeyga Qaramada Midoobay oo qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaana Hirshabeelle ku ammaanay qaabka iminka ay u shaqaynayaan golayaashiisa dowladda sida baarlamaanka iyo golaha wasiirada Hirshabeelle.
Muddadii gaabneed oo aan wada joognay waxaan ka wada hadalnay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin ayna ugu muhiimsan tahay sidii wax looga qaban lahaa barnaamijyada xaaladaha amniga ku wajahan, ha ahaadaano abaaraha, ha ahaadaano fatahaadaha, iyadoo aan muxuu ahay runtii aan hoosta ka xareeqnay Baahida loo qabo in qayb laga qaato, UN-tuna ay horseed u noqoto wada hadallo lala galo, muxuu ahay, dowladda andariskana Etoobiya, iyadoo loo marayo dowladda federaalka, si meel laysula dhigi lahaa xaaladda fatahaadda iyo maamulka webiga. Arrimaha siyaasadda waxaan runtii isla qeexnay islana garannay in wada hadal iyo wada shaqayn ay yeeshaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay tahay jidka keliya oo lagu gaari karo xal waara arrimahana horyaalla, oo ay ka mid yihiin amniga, oo ay ka mid yihiin doorashooyinka, oo ay ka mid yihiin, muxuu ahay, kheyraad qaybsiga iyo arrimaha lamida. Waa u sheegnay Hirshabeelle inay xiriir fiican dowladda ay la leedahay, loona baahan yahay in xiriirkaas lasii wanaajiyo, wax badan oo taaganna wax laga qabto. Runtii waxaan rajaynaynaa bahda Qaramada Midoobey oo Hirshabeelle joogta, hogaanka Master Swan, inay wax
Dhinaca kale, Ambasador James Swan, wakiilka Qaramada Midoobay ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa dhankiisa sheegay inay la shaqayn doonaan maamulka Hirshabeelle.
We are looking forward to increasing our cooperation with the people and government of Hirshabelle to implement the UNSOM mandate and also to ensure that the activities of the entire UN family are having good effect here in Hirshabelle. And I appreciated hearing some solid advice from the President as to how we can do that yet better.
Magaalada Dhuusamareebna markii dowladda Soomaaliya si cad ay u sheegtay inay la wareegtay ammaankeeda si loogu qabto dib u heshiisiin iyo weliba doorashada Galmudug, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo hor istaagay ciidamadii kala duwanaa ee Ahlu Sunna, xilli madaxdii Ahlu Sunna ay goobta taagan tahay. Waxa uuna faray inay qaataan awaamiirta dowladda dhexe, isagoo sheegay laga bilaabo xilligan inay yihiin ciidamo qaran, wax amarna aysan ka qaadan doonin ciidamadaasi madaxda Ahlu Sunna iyo weliba Galmudug. Waxa uuna sheegay inay xuquuq dowladda ku yeelanayaan, sidaa daraaddeedna iyaga xuquuq lagu leeyahay, isagoo sheegay qaybaha kala duwan ee ciidamadaasi ay ku kala biiri doonaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Ciidanka halkan jooga kulligiin waxaad tihiin ciidamo ka soo tirsan nabad sugidda Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliyeed. Intiina la diiwaan geliyey, la hubiyey, la geliyey diiwaangelinta dowladda federaalka, bishii markay dhammaato mushaarkiina la idin bilaabi doonaa haddii Ilaahay rabo. Waxa la yidhaahdo Galmudug ama dowlad federaal ama gobol ama qabiil ma jiraan. Waxaad tihiin ciidamada Soomaaliyeed oo loogu talagalay amniga magaaladan iyo amniga dalka inaad wax ka ilaalisaan. Laga bilaabo maantay hadafkiinu waxa uu yahay ma kala lihidina yaa federaal ahaan jiray, yaa Galmudug ahaan jiray, yaa Dhuusamareeb ahaan jiray, yaa Ahlusunna Waljamaaca ahaan jiray. Waxaad tihiin ciidan Soomaaliyeed oo xuquuq leh. Isku siyaa la idinla dhaqmi doonaa, madaxdiinna iyo kuwa hore isku siyaa loola dhaqmi doonaa, waajibaadkiinna isku siyaa la idin fari doonaa. Amniga magaaladan ood hore uga soo shaqayseen isku hallayn ma galo. Shacabka Soomaaliyeed oo magaaladan degan, Ilaahay ka sokow, idinkay amnigooda idinku aaminin. Dowladdana waxaa la rabaa xuquuqda aad leedihiin inay idin siiso. Waxaa laydinka rabaa inaad dulqaad muujisiin, qalbi wanaag muujisiin, isjeclaan muujisiin, waddanimo muujisiin, Soomaalinimo muujisiin. Waxaa la rabaa tusaale inaad u noqotiin shacabka. Cadowgu wuxuu ka naxaayana idinka ahaatiin. Dadka Soomaaliyeed oo maanta halkan idinka fiirsanaya aaday u faraxsan yihiin, niyaddooda way wanaagsan tahay. Ha ka xumaynina niyadda, madax iyo ciidanba. Dowladdana waxaa la rabaa niyaddiina inay sii adkaysto. Madax.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa wararka Xogsoor Media. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe dheh oo gambaleelka riix si muuqaaladan ay kugu soo dhacaan. Waadna ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararka iyo barnaamijyada ka baxa Xogsoor Media.